Weyn ruuxii aamina awood leh. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa, madax dowladeed iyo madax shirkadeedba. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo isagoo ah markaad protocolka eegto ninka aynu martidood nahay ee gobolkan oo dhan maamulkiisa jooga. Markaa kolle gebagabayntaydu magaciisa iyo magacaygaba waan ku hadlayaa, taasi waa taa. Horta runtii aad baan ugu faraxsanahay in aynu maanta u fadhino mashruucan ballaadhinta ama networka electricity-ga magaalada lagu hagaajinayo ee pilotka. Dee maantana in laga wada hadlayo inagoo dowladda u eego dadka dee aqoon-yahankii, dadkii ganacsatada ahaa, dowladnimadii intaynu isu wada nimid ka hadlayna sidaynu leerhkii hore u marinaa, runtii waa horumar. Berigii hore waxaa oran jiray "Water is life" ama biyuhu waa nolol. Imika electricity laftiisu halkan biyuhu soo dhawaanaya, hadduu istaago waxaad moodaa dadka nolosha inay ka wada gooday. Isagii internetkaba xaafadayda marka wax ka yara go-aanba city roomka laisugu wada yimaadaa. Inta hore dhan dadka arki maysa, yar yarku meelay ku wada jiraan, waxbay ku wada mashquulsan yihiin. Markaa wax iswada taagaan ayaa sidii ay godadka laga soo wada baxaa laysu yimaadaa, waayo kol hadduu leyrku istaago wax damboo socdaaba ma jiro, waa la isweheshinayaa. Markaa runtii leyrku waa nolol. Berigi hore waxaynu inagu adeegsan jirnay dee laambad yarun baynu arki jirnay leyrku inuu iftiinu yahay. Iftiinu maaha, wax kastaa maanta isaga ku socdaa. Guryaheena de haddaad eegto, leyrkii baa kuu shidan, radiogii baa kuu shidan, telefishinkii baa kuu shidan, qofkii shooladiisu ku shaqaysaa halkiisii buu shidan yahay, telefoonkii baa lagu charge garaynayaa, wixii kale chargingka u baahnaa baa lagu soodayaa, qofkii fooniye hablihii ku rabay timeye ku samay. Yacni qalabka guriga yaalloo dhami leydh bay ugu dambeynta kaaga baahan yihiin oo ma garanaysaa. Talabaad, leydhku waxa uu la socdaa living standardka ama heer nololeedka dadka iyo leydhku way wada socdaan. Hadba marka leydhku horumar sii sameeyo, heer nololeedka dadkuna kor buu sii kacaa. Waayo waxaan garanayaa iyadoo laambad keliya oo xaafad kastaaba siraadato oo lacagta la iskaga qaado laambadda saacadi may jirin. Markaa iminka sade dee laambadihii waxaa la shidayaa, qalabkii waxaa la shidayaa, umuurihii o dhan. Marka runtii waan ku faraxsanay. Leydhku talabaad dhaqaalaha horu mariya, horumarka ummadi gaadho iyo leydhku wada socdaa. Beri baan Nairobi joogay oo ka shaqaynayo, waxaa isku xidhnaa marka la doonayo magaalada in la ballaariyo, 2 kilomitir square la qabanaya. Meel la geli maayo haddaan waddada iyo leyrka biyaha la gelin. Hadduu oo garoona leyrkii iyo biyaha iyo waddadaa la gelinaya. Laamida marka la sameeyo, leyrkiina la geeyo, biyihiina la geeyo, ayaa la ogolaanaya meesha in la dego. Ganacsiga kaloo dhan isagaa meeshaa tegaya. Hadduu leyrh jiro oo biyo jiraan, waddadiina tagto, ganacsigu isagaa u guuraya. Laakiinse lama ogolaanayo shirkada inay meel dhisto isagoo leydh iyo biyo gaadhin. Marka runtii horumarka iyo dhaqaalahana qeyb weyn ayuu ka qaataa. Dabcan meelaha qaarkood dee waa loo baahan yahay in horumar laga sameeyo. Dalkeena aad bay u adagtay in warshada laga dhiso inta leydhku qiimahan yahay. Qiimaha leydhku aad buu qaali u yahay. Nin saaxiibna baa beri warshad keenay oo markaan 2 sanood ka maqnaa baan kusoo noqdo, wuxuu igu yidhi: "Warshadda waa tarareen Itoobiya geeyey." Oo maxaa kugu dhacay? Oo dee miyaan bixin karaa leydhka iyo waxa warshadu u baahan tahayba? Marka runtii dee in fikir la keeno, cidna kuma canaanayo, laakiin in fikir la keeno xitaa tolo warshadaha xitaa qiimo gaara ma la siin karaa? Si gaara ma loo eegi karaa? Ma la siin karaa break inay muddada bal horta kobcayaan ay magaranaysaa dee leydh helaan? Ama ma lagalaba talin karaaba ninka warshad keensada inuu marka hore horta shirkadaha leydhka la sii hadlo oo idhahdo: "War warshad baan keensanayaa, wax sidee wuxuu hagaagaya?" si loogala taliyo kuwa dee leydhka badan iyo tabarta badan cunaya iyo kuwa kale. Dee leydhku sida la sheegayba hore waa security, amnigii leydhku way isku xidhan yihiin. Meesha madow waad ka cabsanaysaa inaad marto, haddii isagu waxba balaaya ma jirin, laakiin iftiinka waad soconaysaa. Marka leydhka iyo horumarkiisu runtii security buu keenaya, shaqaalaysiin buu keenaya, oo dee shaqaa laga wada helay oo deynteena halkaa fadhida ama shaqaale ka aho ama saamiley ka aho, dee waa la manaafacaadsadaa. Kolle ugu yaraana shirkadda maanta Sompower dee 1000 qof way ka shaqeeyaan, si ay uga shaqeeyaanba kunkaa qofnaana qof walbaaba wuxuu masruufaa reer toddoba qofa. Marka waxaa laga yaabaa dee 1000 waan idhuuna waa malahayga una inay ka badantayna laga yaaba, laakiin haddaan kunba ka soo qaado, 7000 oo qof baa manaafacaadsadoo dee biil ka hela oo dee reerkii iyo wixii oo dhan. Marka iyada laftigeedu waa culays dhan oo dee bulshadii laga qaaday oo dee noloshii soo kordhisay.
Runtii markaa waan ku faraxsanay, laakiinse marka anagu xukuumad ahaanay had iyo goor marka situationkana la joogo, annagu xagga waxaan isdhigaynaa bulshada, waxaan isdhigaynaa xagga bulshada oo ah waxaan la wadaa muxuu qofka bulshada faa'iido u yahay, bal uu yahay oo dawakaa iftiinkii baa yimid, securitygii baa yimid, bahasha xuub caaradaa la sheegaya aanaad kala garanayn waxaan cirka maraya, ma telefoonba ma leydhba, ee si kastoo daartii u qurxisiya waddadii waxbaa iswada haysto, isku wada foorara. Weliba markay isku wada foorarsadaan iyaad kala garan waayeysa ood odhanaysaa dee waxaan si la kala yidhaa cidi garan mayso. Marka xaggaa way keenaysaa. Laakiinse markaan dhinacii bulshada ka eegno, qiimaa imanaya. War qiimihii inuu isdhimo oo qiimo intan ka raqiisan oo ka macquulsan yimaado, annagu mar kasta waanu ku dadaalaynaa. Idinkana dee dan baa idinku jirta, waayo dee in servicekiina lagu farxo, adeegan aad samaynayso in bulshadu ku farxdo, qofku haa ka xidhaahdo, dee if iyo aakhirababa faa'iiday leedahay. Marka bal horta xaggaa qiimahana xoog ha la saaro sidii mar kastaba wax lagu dhibi lahaa. Waxyaalaha masalan qiimaha ka mid waxaa ka mid a dee nalal xitaa inaad keentaan dalka baawarkoodu intan ka yar yahay oo cunaya koronto intan ka yar, oo xitaa markaa laga yaabo dadka iyagoo koronto badan shidanaya inuu haddana qiimihii uu ka jabo, oo de leydh 80 waata iyo leydh 2 waatan maalin dhaweyd meel ku arkay, tolomi Sweden baa ahayd meelan tegey, 2 watt. Anigii baa yaabay boo idhi 2 watt maaha, 2 volt mise 2 watt waa electricity. Anigii baa yaabo idhi war waxaan labada ku shaqaynayso, anigii 60-ka iyo 100-ka iyo meesha la gelin jiray. Markaa dee bal nalalkaana la keeno waa muhiim. Mid kaloo muhiim waxa weeye de modernization ha la bilaabo, wixii ha la casriyeeyo. Weli sibaad u yara moodaa qalabkii adadkaabaa la isticmaalayaa casriyeyntii. Midda kusoo gabagabaynaya waxay tahay, markaan xaggii macmiisha ka hadalno, horta leerhka xaafadaha marka la joogo dumar baa u badan, waxaanay saameeyaan, iyagaa biilka loo geeyaa, iyagaa bahalka eega, iyagaa la murma inanka yara biilka sida iyo had goor hablahoo murmayaan arkaa. Meeshiinina hablaba kama muuqdaan, ragunbaa meeshii isku koobay. Dee waxaan shirkadaha had iyo goor diida inay casriyeeyaan wax ama ilbaxnimada soo rogaan, ugu dambeynta waa laga guuraa. Taa aniga iga gunta waxa weeye, haddii raggaa waaweyn meeshaa kusoo fadhido, beri dhow waa laynaga guuriyo, waa laynaga daba imane. Waar hablaha kusoo dara, oo xitaa haddaana leyrhka samayn karin, kuwa biilka qaadaya ka dhiga, oo kuwa customer serviceka bixinaya ka dhiga, oo kuwa dumarka biilka u geynaya qancinaya ka dhiga, oo kuwa shirkeenta dee fadhiya ka dhiga. Haddii kale dee waxaan noqonaynaa shirkad ragleeyo, beri dhow waa la iska daba imane. Sidan u hamoodina. Haddaba intaan laynaga daba iman, dumarku waa inay kasoo qayb galaan shirkadda oo ay wax ku yeeshaan oo ay ka muuqdaan oo ay shaqaalo noqdaan oo ay noqdaan madaxda shirkadda ka mid noqdaan, oo xitaa haddii aanu la gaadhin halkaa fog, dee waxoogaa meesha ka muuqdaan. Haddii kale waxaynu ekaanaynaa dad dhinac jira. Sidaa awgeed anu waxaan idinkula talinayaa shirkaddan horta runtii waanu mahadnaqayaa, yacni 100%. Shirkadaha kalena waanu mahadnaqayaa, kolley kasoo daba qaadan doona, iyaga laftooda sodhan doona dee gaadha. Annaga tartanka waxaa noogu jira faa'iido in la tartamo oo Sompower laga daba yimaado oo Sompowerna hore halkaa uga sii dhaqaaqdo, dee faa'iidaa noogu jirto. Kolley quality-ga iyo tayaduna way noo kacaysaa, wanaaguna uu noo badanaya, qiimuhuna uu noo jabaya. Runtii dhalinyarada waan ku faraxsanoo dhalinyaro badan baa Sompower ka muuqata oo ma garanaysaa, weliba mutacalimiinoo aan arkayaa inay shirkaddii soo kacayso. Taa laftigeedana mahad aada ayaan ugu celinaya maamulka shirkadda. Hadalka waan dheereeyey.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.